Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Gooni TV. Wararkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kaca magaalada Hargeysa iyo warar kale oo naga soo gaaraya inay weli ay socoto xildhibaanadii qaadanaya kaararka inay maalinta labaad socoto. Haddii aan ku horumarno khasaaraha ka dhashay magaalada Hargeysa, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa saqdi dhexe xalay shaaciyey inta uu la egyahay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii habeenkii Jimcaha ka kacay magaalada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u akhriyey war hordhac ah oo la ogaaday baaxadda uu la egyahay iyo dabka dhaqaalaha uu khasaariyey. Sida ay sheegtay xog muhiim ah oo hordhac ah, dhibtii iyo khasaarihii sababay musiibadii halganka ka dhacay waxaa lagu qiimeeyey in u dhexeysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhac ah, ayuu yiri duqa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo uu yiri guddiga heer qaran oo taakuleynta suuqa Waaheen waxa ay iguna maanta magacaabeen guddi hoosaad ka kooban ganacsato iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga ee Somaliland. Duqa magaalada Hargeysa ayaa tilmaamay inay 5ta bisha bilaabi doonaan olole lagu nadiifinayo suuqa Hargeysa si loo qaado wax kasta oo dabka uu ka tegay, wadooyinkana la furo. Waxaa la go'aamiyey in maalinta Talaadada oo ku beegan 5ta bisha Abriil 2022-ka oo suuqa dhib badani ay ka dhacday in la nadiifiyo, wax kasta oo dabka uu ka tegayna laga qaado wadooyinka, lana furo wixii oo xiran. Waxaa labadaasi cisho loo bixiyey si dadka dhibta gaaray haddiiba ay wax hamba ah ay meesha ku hareen inay ayaga la baxaan ayna aruursadaan. Sidoo kale caagaga iyo marada gubatay oo weli looga shakisan yahay inuu dabka ku jiro markaasi la hubiyo, ayuu yiri Mooge. Warkeena kale haddaan guda galno, dowladda federaalka Soomaaliya guddiga heer federaal ayaa weli bixinayo kaararkii aqoonsiga. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa weli wada bixinta shahaadooyinka siinta xildhibaanada cusub oo dhowaan loosoo doortay, wuxuuna guddiga howshani si rasmi ah u bilaabay shalay oo ku beegnayd 2da bisha Abriil 2020-ka. Guddiga ayaa waxaa ilaa iyo hadda shahaadada guddoomay dhowr xildhibaan oo ka tirsan xubnaha cusub ee golaha shacabka, taas oo meesha ka saartay murankii ka dhashay munaasabadii dhaarinta xildhibaanada cusub iyo sidoo kale shahaado siinta xildhibaanada. Xubnaha shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku guuleystay kursiga Hoob 0189, wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu soo doorto Koonfur Galbeed oo guddiga FID ka qaata shahaadada xildhibaannimo. Aadan Madoobe ayaa u sharaxan xilka afhayeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlayay wariyaasha ayaa yidhi: Xildhibaanada walaalahayga ah ee Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dib u dhac kale oo doorashada sabab u noqon karo ma jiro ee qaata shahaadada. Sidoo kale xildhibaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee ka socda isku diiwaangeliyey guddiga FID ayaa waxa uu yahay Shariif Maxamed Cabdalla oo kusoo baxay kursiga Hoob 086. Isdiiwaangelinta xildhibaanada ayaa kusoo aadeysa iyadoo Koonfur Galbeed ay horey uga hortimid tallaabada uu qaaday guddiga doorashooyinka FID, sidoo kalena sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha guddiga Yuusuf Geelo Ugaas, siday hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay ku dhaqaaqeen labadan xildhibaan ayaa dhabarjebin ku ah Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo si dhow kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula socdo. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse khilaafka ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weli caqabadu ka taagan tahay dhammaan dhamaystirka doorashooyinka heer federaal. Haddii aan warkaas ka gudubno, waxaa laleeyahay wadanka Ukraine iyadana dagaalkii waa uu sii qaboobaya. Waxaa ku guuleystay ciidamada Ukraine ay dib u qabsadaan meelo badan oo Ruushku ay dib u gurasho ka sameeyeen. Sida wararka nagu soo gaarayaan, magaaladaas ee Kiev ayay dib u qabsadeen ciidamada Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay inay dib u qabsatay gobolka Kiev, iyadoo oo dhammaan Ruushka ay dib ugu gurteen hareeraha magaalada caasimadda ee Kyiv. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay dib ula wareegeen in ka badan 30 magaalo oo ay xaafado ku dhow dhow Kiev tan iyo markii ay Ruushku bilaabeen inay dib u qabsadaan magaalooyinkaas. Gobolka Kiev oo idil waa laga xoreeyay ciidanka duulaanka soo qaaday.
Waxaa sidaasi yiri wasiir ku-xigeenka daafaca Ukraine Hanna Maliar oo qoraal ku baahisay Facebook. Iyagoo ka baxaya waqooyiga caasimadda ee Ruushka ayaa u muuqday inay diiradda saarayaan bariga iyo koonfurta Ukraine, halkaas oo ay haystaan dhul badan oo ka mid ah dalka Ukraine. Waa maxay ujeedka ciidamada Ruushka? Waxay doonayaan inay qabsadaan Donbas iyo koonfurta Ukraine, waxaa sidaas yiri madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxayna hadafkeenu yahay waa inaan difaacano xorriyaddeena, dhulkeena iyo shacabkeena. Hase yeeshee, waxaa waddooyinka ku dhow dhow caasimadda daadsan meydad badan iyada oo ay soo baxayaan in ciidamada duulaanka laga yaabo inay si ula kac ah u dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP ayaa arkay ugu yaraan 20 meyd ah oo yaallo hal waddo oo ku taala magaalada Bucha oo ku dhow caasimadda. Meydadkaasi oo mid ka mid ah garbaduub loo xiray. Dhammaan dadkani waa la toogtay, waxaana sidaas AFP u sheegay duqa magaalada Bucha, Anatoly Fedoruk, oo intaasi ku daray in meydadka 280 qof lagu aasay xabaalo waaweyn oo ku yaala magaaladaasi. Tan iyo markii uu ciidamada Ruushka ay bilaabeen duulaanka 24-ka Febraayo, taasi oo uu Putin ugu yeeray howlgal gaar ah, waxaa ku guul dareystay inay qabsadaan xitaa hal magaalo oo weyn oo ka mid ah dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waa ay diiday inay wax badan ka bixiso dib u dhaca ciidamada Ruushka. Moscow ayaa horey u sheegtay inay ka bixitaanka aagga Ukraine ay tahay mid ay ku dhiirigelinayso wadahadallada. Hase yeeshee, Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay inay Ruushka lagu qasbay inay diiradda saaraan bariga Ukraine kadib markii ay ku guuldareysteen ku guuleysiga caasimadda Kiev. Hadda wararkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wixii warar oo dib naga soo gaaran dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inay Gooni TV subscribe noo saartaan, intii hore noogu saartana aad iyo aad mahadsantihiin.